Digil iyo Miriflow iska doowanaada, Digil iyo Miriflow iska doowanaada, dalkaanna adaa leh iyo degmadan. Digil iyo Miriflow iska doowanaada, Digil iyo Miriflow iska doowanaada, dalkaanna adaa leh iyo degmadan. Digil iyo Miriflow iska doowanaada, dood maaqa qabtiin degmadan Wallaweyn. Digil iyo Miriflow iska doowanaada, dalkaagna adaa leh iyo degmadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Malaaq Yuusuf Xaaji Buulle oo ankulna geega arrinta deegaanka iyo degmada ku jirto oo ah dhinaca maamulka Koonfur Galbeed. Intaas kadib may raaciyeeye arrinta la sheegay oo laleeyo odayaalka deegaanka iyaa ka qanacsan yihiin, ma ka qanacsanno. Una ninkaa markii la sheenaayey adii nin sheenta muddo 3 bilood yaa nin dhihi, haddana ilaa muddo 12 bilood iyaa abursanna. Marka weel haddii biyo laka shubo, haddii buysuba daadadee daadashoo taaganna, arrintaas waa in lagu qabadaa madaxweynaha iyo dadka oo meel roogo oo madaxda ah Koonfur Galbeed iyo arrintaas oo gudbiyaane. Weli kale oo hadal dhiman odayaalkaas dhammaatiraayaan. May kala jiree oo hadda ninki daran ini una ina dad la haysado oo ah dad oo caburan oo dhinac hataa laku haysado, sida hadda oo anikiin sheegi doono may waa haddii Ilaahay dhaho ile may jiray waa la dhahaaw ciidamada daraawiishta oo jaalla madaxweyne ada suubiiday oo maamulkana ogta yani tababarsho soon dhamaatirtay wana soo hirti lisheena kudubna inta roogeen ciidankaasi in dhanyin iyaa la xareeyay, hubshoon laku qaaday, wal xuquuq ileeyin ilaa hadda ma jirto, meela eberka fadhiyaan. Arrintaasaa jirta iyana marka taasna yani ma in baahna ini wal laku qabado. Billahi towfiiq, intaasii sheegaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Intii daroog salaameeyey badigal salaameye waan mahadnageeye dadka geerhaat hoogaha la ijaafooye xildhibaana iyo wasiiro raalgareen lakubi raalgareen raalgareen sinka daraane ina ku raalla ahaataan. Arrintaas arrin jirta ma ahayne. Tan kale shan aleema may ka codsadeeye dardaar oo inaa iska duubanaadaan ma la meelku hadalku hanuuna dhibe mana degmada gacan ku bahaase inoo niskooyo ninistana sulo wii halaabaan inoo ninis sheego la meelid haddii kooro man dhibaatowa mayla fadee kii qaldan iyo kii qaldan maana gogol niska sheego inoo la meelida ku aytama wal ku sheega ma jirto. Mas-uul geeg lankoo haaye haddana bar lankoo kale qabsadee wayla fadee inaa ninistana sulo meel niska kooyo. Tan kale may ku asana golaha deegaanka inoo sandidijiyo igo raalle e cadaalad saasaan argaan lamba lankunga ahulaasheen aldhane meel cadaalad kugu dino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, odayaasha dhaqanka beelaha shanta caleemood, nabadoonnada, malaaqiyada, samadoonnada, hablahayna sharafta badan, dhallinyarada dhammaan, waxaa idinku salaamay salaanta 114-ta iyo salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdu salaam, isu imaatinkan iyo shirkan ay beelaha shanta caleemood isugu yimideen waxaa nagu kalifay rag odayaal isku sheegaya, qaarkoodna rag laga tashtay ahaayeen iyo wixii hadda gacan ku rimis ahba hadal ee ka soo yeeray ayaan daba joognaa, taasoo ah ninkii yidhi muxuu ahaa 21 ma rabno, waa nin yidhi dowlad ma rabno kale. Sidaa darteed annaga dowlad baan rabnaa, dowlad ku noolaan nahay. Degmadeenna waxaan u rabnaa nabad, deganaansho, dowladnimo, nidaam, kala dambeyn, ixtiraam. Sidaasi darteed warkii nimankaasi ka soo yeeray annagu raalli kama nihin. In aan diyaar u nahay shanta caleemo inay diyaar u tahay ayadoo isku dhan isku duuban inay diyaar u tahay in loo dhiso 21-kii xubnood, dowladnimo loo dhiso, in aan diyaar u nahay insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiisa. Tan kale, hay-adaha samafalka Sida aan rabnay wax uma wadaan. Wax alla wixii la keena waxay noqdeen wax nin jeebkiisa ku dhaca. Taasina annaga diyaar uma nihin haddaan nahay odayaashii shanta caleemood, gabdhahoodii, dhallinyaradoodii oo isku xiran. Waxaanu rabnaa in il gooniya lagu fiiriyo raggaas hay-adahaahi, nimankaasi jeebkooda waxa ku dhacayo aan dadweyne wax loogu qabanayn, degmo wax loogu qabanayn. Canshuuraa laga qaadaa degmadan, wax walbaa lagu sameeyaa, wax noogula qabto muuqdo hadda aan arkaynana ma jiraan. Haddaan nahay odayaashii, in naloo dhiso 21-ka xibnood ee koosarka si nidaam iyo kala dambeyn iyo dowladnimo aan u helno. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inta ay ku salaameeyee culamaa udiinka shanta caleemo, dhalinyarta shanta caleemo, siyaasiyiinta shanta caleemo, walgaradka shanta caleemo, hooyooyinka shanta caleemo, maysinka salaamaya salaanta islaamku dhexeyta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, Cabdicasiis Lafta Gareen raalla ahaada, qiiro ay qaaday degmada Wanlaweyn si fayla ilan socota xogo ogaalan eta degmooyinka Koonfur Galbeed dhan la socota, ma alla gobolooyinka iyo degmooyinka. Sababta degmada Wanlaweyn dhibka adan ka fiirsado hayta maayo. Sababta degmada Wanlaweyn dhibaatadan ku jirta hadda, dadkan la bahdiloo haayo, mucaawanada laku aamoo haayo, dadkan la jirjiloo haayo, dadkan la hiroo haayo, walaa an ku aamusanto maayo. Mudan madaxweyne, mudane madaxweyne, Daafeed furdad waay, furdad ama deked may maree laba jid. Jid may mareeye Xamara Kokooye, Afgoy, Daafeed ilaa mayseedee Luuq ilaa Dolow, ilaa Dolow Axmaaro. Jidkan inta mara ma in qaybiyeeye Etoobiya iyo Soomaaliya in qaybiye. Jid kale may mareeye Daafedaa dhex mareeye ilaa Hargeysa, ilaa Gaalkacyo, ilaa gobol dhexe maree. Intaas jidba Daafedaa maraayaan, intaasu beesoo laku ogaadee. Maalintii degmada may soo galoytay $20,000 ah. Marka inka yaraan $12,000 soo galoyte ayli xisaabta moo haaye. Daqligaas intee la kashiwoo haaye? Daqligaas hoteelaa la jeeyay, hotel daqligaas hoteelaa la jeeyo hay. Madii lasoo dhammayna lasoo nagadee, beesa kaloo la aruuriya la nagadee. Hadda lama ganya anoo nin magaasha ingaadaane. Degmada abaaraa ku jirta, 4 sano abaar sikna nagati. Dadkii baarkaa dhulka ka haayaan lacagtii anshuurta iyo laku qaadi liknaga fadi likaraaxoy sidoo hay. Mudane madaxweyne, saas raalli ku etaadi. Ani weligay social media ma istaagna, weligay Facebook ma ku hadalna, weligay fever ma ku hadalna geega, laakiin duruufo aan sheentay inaan arrintan aan qarxiyo, ana madaxda in sheego. $20,000 maalintii bilii meegowa meega isbitaalka dhisi kore, meega dad masaakin laka quudii kore, dad ilmin haysanay rogaan, dad indhoole iya rogaan, dad 4 sano beer walba ununku ban iya rogaan. Tuulooyinkii lisku qaxi, degmada laniska kooyi, macaawanadii lisheen iyaa lafadoohay dadka in walla ku siiyo. Ninka macaawinada madii koy qoraal laka hiridoo hayo, lilaka garto moo hayo. Ninka madii 1000 wado 500 maamulkaa qaadoo hayo. Maamulkoo dhan ma eh, dad yaraa qaadoo hay, dad yar inta kala baahan yihin, maamulka kala baahan yihin, dad yaraa qaadoo hay, shanta kalena si usufadaa weeldhadoo hay. Kala goosaa la qorhoy, kala goos, kala goos. Boqolkii dadka maylisyohoya 40,000, 60,000 yaa qaadoo hayaan. War diintee waay taas? Lacagtii canshuurtiyaa la caami, macaawanadiyaa la caami. Ninkii macaawinada madii koyto la buryohay, intaas isii waa laleeyahay ama baxa laleeyahay. Dadkiina baarkaa dhulka ka hayaan baahan yihin. Aniga maali aree magacayga haddii timsinki naagado nagado Cumar Cabdi Cusmaan Cumar SDM ali aree.
Ninka populationka Daafeed inka ganacsiin raacsiin iyo ay ani. Weligeen inaan nin madaxa inseedi mas'uula fadee ma mana araw dadka yaabsan mas'uul inkee in hadale. Madaxweyne, maa ka codsadaane dadka geeraad ka hadaleen areen alnin dhisnay 21-ka gadaal alinin dhigo golaha deegaanka wadad magaashow la araw ku shubo waay ku shubo. Dad laka shibadaw hadalayaan dad mas'uule ma ah, dad deegaanka cadowka ewa, dadka maamulka la shaqeeyaayaan wa, dad gunada walla ku siyaawa. Una deegaanka ayn dhaladay, deegaanka abtirsay ana shan caleemo eye, shan caleemo kafaane, Digili Mirifle kafaane, shan caleemo kafaane, shan caleemo dhimaa ki khasbanyana an ku hadalo. Liidirkii Daafeed bablisheetinka ayaa ani shacabka ijeel mas'uulna ma fadaaw, mas'uulna ma kuusuun ku rabo, laakiin shacabka an hadalay ani. Shacabka walaani dantiiska jirtoo ku hadale, dadka dhib hoysinyin, dadka bahaa hayte. Shan caleemo weli shee mal sheegna ina ii Daafeed ku qaxaan Hamar in bahaan. Hadda maay duruufta sheenta in la qaxo. Macaawanidiya waayeen, macaawanidiya waayeen, canshuurtoo iliku qaadooyo waayeen. Xamara hoteeli jeeyo liska dhammaayo haye, wal Ilaahay raali unku hayne lika suubiyo haye. Ani awoodaa inay bariyey dadkii degmadan burburkan daafici degmada ka nool fasaxa kore, laakiin may dhowr hoye dowladnimada magaca Koonfur Galbeedaa ilaaliyo haye, magacaasaa ilaaliyo haye. May fasaxa kore qoortaas ku qabad korhaan awoodaa in leeyahay. Mudane madaxweyne, may ka codsadeeye 7 beri gudahood inaa jawaabta un halno konsolka in la dhiso Daafeed 21-da. Beesa xaaraan la'aamaa intaanay ahaato, intaan ku badan ma dulqaadada korno. May halkan raalgeli un ku bihiyeeye walaalayaalkey, mas'uuliyiintaano, xildhibaanadaano, wasiiradaano oo la ari Daafeed ma kooyo kortaan, Daafeed kooyo koraan. Nin bini'aadangna cilhunka fiirii koro ma jirto. Baqalaa mayla aray farasaa la daaqaase, baqal baqal farasaa la daaqaase, farasa si imboodo imboobodaase, farasa madiyo hoortina la hooraase, farasaa ka hor badan wan ka awood badan. Ninka hadal baqal wa warkaan la soon dhiibi, ninka soon dhiibi arrinta suun leeyahaadaas ma isbeddelaas hala ogaado. Ninka akhliga ehlen iyaa fahmee arrintan, ninka akhliga ehlen iyo arrintan fahmee. Waa la isku beddelaa male Daafeed. Shanta caleemana welishoo hal waaye, mid waaye. Shanta caleema mid waaye, Digili Mirifle mid wa. Mar labaad, mar saddexaad, may koo codsadaane konsolka degmada Wanlaweyn deg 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 wafsoon dirtaa. Wasiirka arrimaha gudaha one week gudihiis wanaa Daafeed ku aragnaa waaye. Daafeed may ku jiree kacdoon shacab weyne. Daafeed may ku jiree kacdoon shacab weyne ku jire. Intii kacdoonkaas indhiina hal soo daaroy ama dhibaa dhiye. Wabilaahi towfiiq.
Allahu akbar.